Goobta wax ku baranaysaan. Doorkii hore idiin nimid waxay ahayd qiimeyn sidaad wax u baranaysaan. Fariimihii iyo dardaarankaan kala qaadanayna way idinka muuqataa runtii inaad adkaysateen, u samirteen, qof waliba iyo macallin walba uu ka midho dhaliyey yoolka uu hiigsanayay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintiidii soo tababaraysay, hay-adda Save the Children oo qeyb weyn ka ahayd inaad heshaan fursaddan aadka u qiimaha badan leh ee aqoontiini baranimo ama macalinimo kor loogu qaadayo. Waana mid ka mid a siyaasadda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in macallinka la siiyo tababaro, aqoon kororsi iyo xirfadda baranimada inta ka dhiman loo dhammaystiro. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad soo wadeen. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga aad la timaadeen. Waana mas-uuliyaddayna wada saaran inaynu maamul iyo macallimiin baan la jaan qaadno isbeddelka aqoonta hoo socda. Waxaynu ku jirna wax la yidhaahdo quality education ama waxbarasho taya leh. Marka waxbarasho taya la doonayana ee la doonaya arday tayale inuu soo baxo, waxaan u baahanay macallin tayale inuu soo baxo. Macallinka la tayeeyo, xirfadiisa aqooneed ee macalinimo sare loo qaado, akhlaaqiyaadka baraha looga baahan yahay iyo the way of teachingka macallinku wuxu dhigayo iyo cilmi nafsiga waxbarashada lafteedu in macallinkii lagu soo barbaariyo oo aqoontii lasoo siiyo si uu bulshadii kale ardaydu hay ugu tago, waa door iyo mas-uuliyad saaran wasaaradda waxbarashada. Tababarkani ahaan maayo kiidi ku dambeeyey. Waxaad qaadan doontaan koorsooyin kala duwan oo dambe. Qof walbana waxay ku xunaanaysaa dadaalkiisa. Maantana waxaa loo guurayaa in la bixiyo liisankii macalinimada. Waxaan aaminsanahay inay idinka muuqato gobollada aad ka kala timaadeen mas-uuliyadda aad haysaan. Qof waliba mas-uuliyaddu hayo waa mas-uuliyad marka laga tago inta mas-uuliyiintaydii ay kula xisaabtamayaan, waa mas-uuliyad kaloo Ilahay nagula xisaabtamayo. Oo qofka mas-uula wuxuu mas-uul ka yahay intaa uu mas-uulka ka yahay baa lagu xisaabinaya. Innagana waxaa nagu wada waajiba ardayda aynu hayno inaynu kor u qaadno aqoontoodii, inaynu kor u qaadno waxbarashadoodii, inaynu kor u qaadno akhlaaqiyaadkoogii iyo diintoodii intii ay mas-uulka naga saarantay. Waxaa reeban wax kastoo ardayga dhib ku ah, wax kastoo ardayga dhib ku ah oo kow ka tahay dib u dhaca. Haddii ardaygaa waktigii uu haystay aan looga faa'iideynin oo xiisaduu yimaado macallinkiina tuulada ku soo qaylo ama suuqa ka galo, dembiga ugu weyn waxaa iskale macallinka. Ardaygana dhib bay ku tahay. Arday soo kalahay laga yaabo inaanu soo quraacanba, masaafadu soo socda ay dhici karta inay 3 kilomitr, 4 kilomitr tahay. Ardaygaasi 2 cisho markuu xiisadihii waayo, waxaa suurtagal noqonaysa inuu ka niyad jabo. Markaa dembiga ugu weyn ee niyad jabka cidda samaynaysaa keentay waa baraha weeye. Waxaan idinku adkaynayaa inaad ilaalisaan wax kastoo ardayda haysaan niyad jab ku keenaya, inaydu gudataan mas-uuliyadda aad haysaan, oo qof waliba mas-uuliyadda uu hayo inuu isagu isla xisaabtamo, oo ardaygaa inoo soo lugaayo iskuulka imanaya inuu helo waxbarashadiisii, inuu helo waktigaa uu yimid inuu faa'iidaystay. Macallinkana waa faa'iido. Waxaa kaloo reeban in ardayga loo adeegsado wax kasta oo jirdil ku ah, waayo waxaanu doonaynaa inaan soo saarno arday wax baratay oo hoggaamin leh. Haddii ardayga intuu galaaska ku jiro la dhangadeeyo ama shaabuugga lala dhaco ama faraha qalin lagaga qabto, way dhacdaa, iskuulle badan bay ka dhacdaa. Waxaanu doonaynaa waxaas waxay keenaya ardayga inuu waxbarashadii ka tago. Wuxuu keenayaa inuu su-aashii uu garan waayey ee lagu caseeyey inuu su-aal dambeba ka jawaabay. Marka waxaan u baahannahay inaydu ardaygu hadduu wax garan waayo inaan la dilin oon la casaynin, laakiin la saxo oo lagu raa waa dadaashay, laakiin jawaabtaasi su-aasheedu waa sidaa. Haddii ardaygii markaa dhengad lala dhac, waxaa imanaysa tuu garanaya baanu ka jawaabayn. Bulshadana waxaa u imanaya qof habranaya oo baqanaya oon dad la hadli karayn oon jawaabi karayn baynu ummadda u soo saaraynaa. Taasina waatanu diidannahay in bulshada saa noqoto. Waxaan u baahnay kalsoonida hogaanimeed iyo aqooneed. Waxaa ka bilaabaysaa iskuullada gacanta aad ku hayseen, waxaa ka bilaabaysaa ardaydaad gacanta ku haysaan. Intaa waxaa laidinka doonaya aqoonta aad barateen maanta inaad ardaydiina bartaan, idinkuna si kalsoonila ku shaqaysaan.
Ardayda aad la saaxiibtaan oo idaan coloobin, waayo haddaad aragto macallin ardaygu ka cararayo, waxa weeyaan dee gidaarka marka ama mas-uul markuu noqdana kaa cararna, wuxuu odhanaya macallinkaasi macallin saasa buu ah. Marka waxaan u baahanay macallimiin ardayda la saaxiiba, aqoontay barayaanna si daacadnimo ah ku bara. Wakti kooban baynu haysanaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad soo marteen. Wasaaradda waxbarasho waxay idiin ballan qaadaysaa inaad heli doontaan koorasyo qaar ka duwanba. Idinkana waxaa idinka rabaa dadaal. Aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.